Xuska Toddobaadka Wacyigelinta iyo Ka Hortagga in Daawooyinka Jeermis Dilaha Adkeysi Loo Yeesho, oo ah olole caalami ah oo kor loogu qaadayo wacyiga iyo fahamka bulshada si loo yareeyo soo bixitaanka iyo fiditaanka caabuqyada u adkaysta daawada, ayuu daarnaa barnaamijkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, kaas oo sanadkan halkudhig looga dhigay sare u qaadidda fahamka, xoojinta ololaha iyo dhaqangelinta la xiriirta isticmaalka daawooyinka jeermis dilaha. Madasha ayaa lagu soo bandhigay dood ku saabsan sida looga hortagi karo in daawooyinka jeermis dilaha adkeysi loo yeesho, taas oo laga dhaxli karo dhibaato caafimaad oo ay la kulmi karaan dadka iyo xoolaha, saameyn weynna ku yeelan karta wax soo saarka cuntada iyo deegaankaba, sida ay Xuseen dhakhaatiirta ka qayb gashay doodda.
Maalin kasta jirkeena wuxuu exposure u yahay oo u nugul oo ku dhaco mar kasta waa bacteria ama viral ama wax kasta way ku dhacaan, laakiin antibiotic maa maalin kasta qaadanaa? May. Jirkeena difaac dabiici isagaa leh, Alla subxana wa taala ugu talagalay. So antibiotica fikraddiisa macnaheeda maahan in completely uu yahay wax oo dependent lagu noqonayo oo maxaan ku rahdaa ii sheeg, yani wax kasta jermis kastoo jirkaaga yar soo galay u baahan tahay inaad isticmaasho maaha. Jirkaaga asaa ku filan, asaana ka takhalusayo. Marka fikradda horta inaan qaadano oon aamino in la noolaan karo antibiotic la'aan.
Wax kasta oo daawo la isticmaalo, jirka bini'aadamka wuxuu u sameynaa, haddii laga badiyo ama qaabkii loogu talagalay ka badan la isticmaalo, in uu u sameysto adkeysi. Adkeysiga wax kale maahan in daawadii uu la qabsado, kadibna ay daawadii wixii loogu talagalo oo ahaa in ay jeermiska disho ay wax ka tari weysa ayaa waxaa la lahaa adkeysi. So adkeysigaas waxay noqonaysaa marka in wixii ama cudurkii loogu talagalay in lagu daaweeyo ay aad macnaha dhib u noqoto, qofkiina qarash badan iyo marka dambena inuu u dhinta ay keeni kartaa. Marka awareness-ka inaan rabnaa, message-ka aan qaadayna muxuu yahay? In la yareeyo isticmaalka daawooyinka oo bilaa xadka ah, macnaha xad dhaafka, sida xad dhaafka loo isticmaalo in la yareeyo.
Agaasimaha Hay'adda Maareynta Daawada Soomaaliya, Dr. Faarax Maxamed Sharaawe, oo soo xiray kulanka, ayaa tilmaamay in daawooyinka jeermis dilaha ee adkeysiga loo yeesho ay khatar caafimaad ku yihiin bulshada, loona baahan yahay in si wadajir ah looga hortago.
Eventigan waxay ka mid tahay ololaha ballaaran ee caalamka guud ahaan laga qabto oo la xiriirta sidii wacyiga ay ka qabto bulshada daawooyinka loo isticmaalo jeermis dilaha ee adkeysiga loo yeelanayo ee soo badanayo caalamka oo guud ahaan, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya oo ay zaaid u sii badanayso, iyadoo ay jiraan duruufo badan oo markaa in ay maaragtay daawooyinka adkeysi loo yeesho. Waxaa marka isa soo taraysa in daawooyinkii jeermis dilaha ee loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunadaas ee loo dhiman jiray 50 sano ka hor inay haddana ayagii ay gabaabsi ku imaanayaan, oo dadkii bacteriyadii ama viruskii ama parasite-kii ay adkeysi u yeesheen. Maadaama hadday adkeysi u yeesheen, qofkii marka wax lagula tacaalo lama arkaayo. Dhakhtarkii asoo go'aan gaaray, ogaaday, clinically diagnose gareeyey, waxa ahay qofkan inuu yahay noocaas infectionka noocaasa, daawo hebelna ay daaweyso, laakiin haddana aysan daawadii waxba ka taraynin. Daawadaas marka waxay ku timiday inuu qofka adkeysi u yeesho, ama si qaldanaa wax badan loo isticmaalay, ama daawadii ama waxtarkeedu yaryahay, ama siyaabo kala duwan oo adkeysi u yeeshay. Dadkeena marka iyaga oo aanan raacin maxuu ahaa prescription guideline-ka ama qoraalka oo dhakhtarka uu qoray, warqadda uu qoray iyo siday ugu qoran tahay, ama malpractice-ka dhakhaatiirta dhexdeeda baa ka dhacday. Intaba macnaha waxay noqdeen factoro oo dhammaantoodba abuuraayo in ay maaragtay adkeysi loo yeesho. Awareness-kana marka waxaan ugu talagalnay in oo fariintan annaga dhammaanteen aan qaadno oo aan gaarsiino bulshada inteena kaleeto, gurigeena ka bilaabno, la gaarsiiyo qof walba qof ku xiran oo dardaaran ahaana. So marka awareness-ka sanadkan halku dhigiisu yahay in oo wacyiga fahamka dadka la xiriiro daawooyinka adkeysiga loo yeeshay in kor loo qaado, in qof walba uu sameeyo ololo ballaaran ee la xiriira daawooyinkan haddii la waayo khatarta ka dhalan karto.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.